Xafladda si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay Allaha xafidee hablaha raabidada oo ah hablihii bogay madarasada Khadiija Bintu Khuwaylid, kuwaasoo had iyo jeer hiil iyo hooba la garab taagan madarasadooda, isla markaana soo ururiyey lacag dhan 1,500,000 oo shilin si loogu daboolo baahiyaha gaarka ah ee madarasada Khadiija Bintu Khuwaylid. Ugu horrayntii waxaa halkaa ka hadashay Marwe Farxiya Sheekh Xasan oo sharaxaad ka bixisay sanduuqa dhaqaalaha madarasada Khadiija Bintu Khuwaylid.
Waxaa la ii igmaday sanduuqa raabidada. Sanduuqa ma kii ayayooyinka unsiga ku ridanayeen iyo dharka, waa accountiga bangiga ee dhaqaalaha madrasada la dhigo ee raabidadu ay leedahay. Waxaa la aasaasay, markii la aasaasay waxay ahayd sanad kadib. Raabidadu waxay aasaasantay 2009-kii. Sanad kadibna waxaan go-aansanay inaan wuxuun dhaqaale ah oo barnaamijtan de loo istaagi rabo oo dacawiga ah oo dhaqdhaqaaqa leh ay ku kala socoto in la sameeyo. Isxilqaan in yaro ardayda kamid ah oo majliskaas ama raabidada mas-uuliyiinteeda ahaa iyo inta ka tirsanayd ayaa waxay isku qortay lacag 200 ah oy rabtay inay ku kula gaadho bal meelaha gabdhaha ay aadayaan tigidhada lagaga bixiyo. Saasay marka hore fikradda ku bilaabatay. Alxamdulilah, muddo yar kadibna tiradii yareed waxay go-aansadeen inay haddana u guuraan, lacagtii ay kordhiyaan oo lacag 500 ah ay isku qorqoraan oo halkaas si ay u gaaraan hadafyadii ujeedooyinka ay leeyihin ugu fushadaan. Dhowr sano markay arrintii socotay, tiraduna ay aada u yarayd, adigu markii ugu badnayd 30-meeye aan gaarnay, ayaa waxaa dhimatay, Allah yarxamha raxmatan waasica, ra-iisadii markaa xilka haysay, walaashan Khatar Ibraahim Biixi ayaa dhimatay. Halkaana waxaa dhacay dardar in dad badan oo ardaydii ahaa ay nala soo xiriireen. Arrintii raabidada ay shaacday oo la maqlay oo meelo badan ay gaadhay, tiradiina ay noo korodhay. Waxay dhimatay walaalo 2017-kii. 2018-kiina dardar waxaa jirtay in acdaau raabita iyo dadka ka tirsan ay kordhaan tiradooda. Alxamdulilah, qaaraankii baan wadanay, 500 baanan ka qaadaynay. Waxaanan kulle ahayd inuu bixiyo qofka jooga dalka Afrikadan joogo inuu 6000 iska bixiyo sanadkii, ama bilbil u bixiyahay 500, ama sanadkiiba lixdaa isku soo duuduubka usoo diriyaa. Dadka dibadaha jiraanna inay noo soo diraan lacag $100 ama 10,000 oo Kenya money ah lacag noqonayso. Saasaan ku shaqaynaynay muddo dhowr sano ah. Iyadiina accounti aan u furnay, halkaasaynan ku kala fulinaynay baahiyaha dacawiga ah ayaan ku fushan jirnay iyo waxyaalaha kaloo la rabo oo baahiyada madrasada. Kadib waxaa dhacday inaan markaan lacagtaas ay 2018-kii wixii ka dambeeyay lacagtii noo aruurtay, lacag fiican bay noo noqotay, waana sheegi doonaa waxqabadkeedii. Kadib xamlo kalaan qaadnay oo waxaa markii de social media loo batay inaan bal social media dadka ka baadi goobno. Qol WhatsApp aan furnay 2020-kii oo loo bixiyey magaca Raabitatul Khayr. March bishii markay ahayd baan furnay. Qolkaana dardar fiican buu lahaa oo lacagtii ugu badnayd ee markaana soo gashay ama accountigana gashay waqtiyadaas ahayd. Bilbil baa waxaan heli jirnay 300,000 inay noo soo xarooto. Cadad badan oo dhowr boqol ah ayaa 500 bixinaysay, aduu 200 iyo ziyaado ilaa 300 gaaraysay, inkastoo dib ka yaraan doontay. Raabitatul Khayr markay waxaa acdaadeedii waxaa kasii dhashay 2 sano kadib inaan dhahno bal 500 muddo dheer baan soo wadnay oo 10 sano ah aan bal u guurno 1000 shilin.
Sidoo kale waxaa iyana halkaa ka hadashay arrimaha waqafka madarasada Khadiija Bintu Khuwaylid Marwa Hodan Axmed Cabdallah.
Gabdhaha aanan ka tirsanayn Raabidatul Khayr inay nala soo xiriiraan dal iyo dibad meelay joogaanba, sifa ay ugu soo biiraan barnaamijkaas. Qof walba Ilaah idankiis wuxuu heli doonaa wax tabartiisa oo la jaan qaadi karo. Qof kastoo innaga inaga mid ah waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu 500 bishii awoodo. Qofkii ka badan iyo 1000 shilin awoodana waa kasii wanaagsan. Labada noocba waan soo dhawaynaynaa. Waxaan higsanaynaa insha Allah tirada qolalka inoogu jirta inay 500 inoo gaadho. Marka dhammaan gabdhaha reer Khadiijo meelaad joogtaan, khaasatan kuwa hadda soo xaadiray ee jooga ee aanan ka tirsanayn Raabidatul Khayr aanan ka tirsanayn, inaysan Tagin ayagoon magacooda la qorin, insha Allahu tacaala, oo raabidada lagu darin. Waa codsi Majlisu Shuura oo codsanayo. Waadna mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra jamiican. Waxaan si guud ugu ducaynaynaa culimmadiina, waa idiin ducaysa, Allah idiin aqbalo. Annagana waxaan si guud ugu ducaynaynaa dhammaan gabdhaha barnaamijka nagala qayb qaatay, Raabidatul Khayr iyo Safiinatu Najaat, mid walbaba meeshay ka bugta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka caafiyo, kuwa ayaga naftooda xanuunsan inuu Rabbi subxaana wa tacaala caafimaad taama siiyo. Kuwo badan oo waxaa jira carruur ka aamusan yihiin, carruurta Allah idiin caafiyo, awlaadda Allah idiin caafiyo, intiina bugta Allaha idin caafiyo, kuwa awlaadda ku rafaadsan tarbiyadooda Allaha idiin hagaajiyo. Dhammaanteen Allaha inoo hagaajiyo carruurta tarbiyadeeda, inteenna bugta Allaha caafiyo, kuwa inamada ee weli aanan guursanin guur khayr qaba Rabbi subxaana wa tacaala ha idin siiyo, meelsan Ilaahay ha idinku furo, Allah ha idinku toosiyo. Dhammaanteenna Rabbi subxaana wa tacaala iimaan iyo islaamnimo Allaha inoo daa'imo intaan adduunyada dul joogno dhammaan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu majliskeena khayr noogu khatimo, ducadeennana Ilaahay naga aqbalo.
Ugu dambayntiina waxaa xafladdaasi quruxda badneed ee lagu maamuusayay hablaha raabidada Khadiija Bintu Khuwaylida ka hadashay Marwa Xaawa Aadam.
Mashaa'ikhda garabkeena fadhida oo ah barbaarayaashii dadkan idin hor fadhiya ee waxay qabteen halkan laga sheegayo, Ilaahay fadligiisna uu ku soo gaarsiiyey, cimrigooda uu ku soo simay maanta gabdhihii ay wax soo bareen oo sidan u shaqaynaya, aadna aan mahad ugu hayno una ducaynayno. Waxaan leenahay noo soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan xuduurka kasoo qayb galay kulanka waad mahadsan tihiin sida aad noo soo ajiibteen. Haddii aad ahaan lahaydeen gabdhihii khariijaadka madarasadan ka baxay ee magaalada Gaaris degan iyo xubnihii lagu marti qaadayba, aad baa u mahadsantihiin. An hadalkayga ma badno, waxaa laga soo sheekeeyey wax badan oo wanaag ah oo ay gaartay isutaga ururkan madrasada Khadiija binti Khuwaylid gabdhihii ka baxay ay ku bahoobeen, ama ha noqoto xag dhaqaale ururin iyo sii bixin dhaqaalahaasi meelo wanaagsan uu ku baxay, ama ha noqoto tacliinta oo runtii maasha Allah gabdhihii madrasada ka baxay ay door weyn ka gaareen. Oo weliba aan aaminsanahay waxa maanta laga sheekeeyay waa magaalada Gaaris, meelo badan oo caalamka ay ka joogaan ee magaalada Nairobi u horeysana inay kaalmo muhiim ay ka hayaan. Markii ay gabdhaha kasoo sheekeeyeen laba sanduuq oo dhaqaale ururin ah, oo midna bilo ah oo sanadkii lagu aruuriyo lacag bishii 1000 shilin ah, sanadkii 12,000 gabadh kasta laga rabo, iyo mid ololo maarata lacag ururin ama haraambey wax loo yaqaano labadii sanoba mar ah. Labadaa barnaamij way iskaashadeen, maasha Allah, wax badanna way qabteen. Intaan baan ku joojinaynaa, xaggeen u soconaa, maxaan damacsanahay, lacagahan xaggeen ku wadnaa? Waa su-aalo la isweydiin karo. Lacagtan ee la gurayo, midda bilaha ahna la yiri 80% waxaa loogu talagalay mustaqbalka madrasada, midda ololaha ahee labadii sanaba hal mar la ururiyo la isugu wada tagana halkaa un ay ku socoto. Unbaan rabaa inaan xoojiyo meesha aan higsanayn, meesha aan damacsannahay. Xaqiiqatan madrasadan muddo dheeray soo jirtay, wax soo saarka aad arkaysaana way yeelatay, laakiin maxay kusoo taagnayd, xaggay salka ku haysay? Xilli bannaanka laga maalgelinayay oo dadka madrasadan dhisay ummad lamid ay gacanta kusoo haysaana soo martay, xilli ay culummada isaga nafureen oo si bilaashi ay ku akrinayeen ay ku kala wadeen baana soo martay, xilli uu Ilaahay Islaam u bixiyey, ha u horeeya mudanaha Aadan Barre Ducaale oo muddo dheer hadda gacanta kusoo 15 sano. Ma sidaasay kusii socono weligeed looga aamusi? Maya. Midaan istusnay haddaan gabdhihii madrasadan ka baxay aan nahay waxay tahay in madraso si aanay ku socon karin. Mashaaikhdana waqti bay leeyihiin, ruux walba bini aadan waqti buu leeyahay, dadka kale ee muslimiinta muxsiniinta ahna waqti bay leeyihiin. Maxaan marka annaga madrasadani markii kuwaa la waayo maxaan u qabanaynaa, maxaan u diyaarinay? Ma inay dhulka ku dhacdo xilliga dadkaas la waayaa, mise waa in ay sii socoto? Waxa ugu badan howlahan u hayno aan isugu nimid aan raabidadan u samaysanay waxaa weeye madrasada annaga berri ka maalin aan ku filnaano oo aan u samayno meel uu dhaqaale ka soo galo, inaan madraso u samayno waqaf maalgelina oo xoolaha ka soo baxa madrasada lagu sarfiyo oo lagu maamulo oo ay ku kala socoto, oo madrasada aanay u dumin ama u liicin dhaqaale la'aan. Madrasada kolley sheekha noo sheegi doona, waxaan ku ogaa dadka ka baxay iyagoo 1000 xagga u dabamaray, 1000 gabdhood bay ka badan yihiin. 1000-kaa gabdhood un baan rabnaa kala bar inay nala shaqayso.
Haddaan kalabarka kale aan ka soo qaadin inay weli dhalinyaro yihiin, kalabar qayb aan ka soo qaadin inay weli shaqo helin, qayb aan ka soo qaadin inay reero leeyihiin laakiin ay danyar yihiin, haddana kalabarka kale waa gabdho reero leh, waa gabdho shaqeeya, waa dad muuqda, waa dad magac leh, waa dad dal iyo dibadba ka muuqda. Madarasadana gabdho qaaliga ka soo baxay. Ruuxa qaaligana yaa qaataa? Wax qaaliyaa iibsadaa? Ruux lacag la sooma. Marka in badan oo gabdhihii madarasadan ka baxay qoyaan baan ku tuhmaynaa iyo meelo fiican ay salka ku hayaan. Waxaan ka codsanaynaa marka si naxariis leh inaan helno 500 oo gabdhood oo sanadkii bixiya 12,000 oo u dhinta $100. Lacagta waxay noqonaysaa haddii si aan ku wada shaqayno 6 milyan sanadkiiba. Sanadkii waxay noqonaysaa 6 milyan oo u dhiganta $60,000. Lacag yar ma aha. 2 sano ilaa 3 sano haddaan hawshaa wadno iyo wixii hadda aan haysano aan isku darsanno, waxay noqonaysaa lacag cudud leh ilaa $150,000 lacag u dhiganta ama $200,000 gaaraysa, ama lacagta Kenya money haddaan ku sheegno noqon doonto 15 milyan ilaa iyo 20 milyan lacag u dhexayso. Halkaa waxaan doonaynaa haddaan saa u shaqayno, annagaa madraso ku filanba. 2 sano gudahood inaan hawshaa kusoo xaslino ayaan jecelnahay. Gabar kasta oo madrasadan ka baxday oo maanta nala faraxsan ama hawshan aan soo qabano ku faraxsan, waxaan ogeysiinaynaa weli hawshaas inay qabyo tahay, ay u dhiman tahay, aanan dhimanin oo adduunkan aanan ka tegin insha Allah ilaa madrasa Khadiijo aan u samayno meel income ama dhaqaalo uu ka soo galo rasmi ah oo ay kaga maaranto aadano idilba biidnillaahi albaari. Halkaas ayaa insha Allah higsashadeena ay tahay, iyo in aan si daacadnimo ay karti ku jirto, jacayl uu ku jiro, abaalgud uu ku jiro, aan hawsha iyada ah aan ugu istaagno biidnillahi albaari. Inta hadda hawshaa ka qayb qaadanaysa oo taqriiban gabdhaha ay ku sheegnaa 200 oo gabdhood, aad baan ugu ducaynaynaa waana u mahad celinaynaa. Gabar kastana Ilaahay waxaan uga baryaynaa meesha ay ka bogto inuu ka bogsiiyo. Xanuun ha noqdo, dhibaato kale ha noqoto, culays kale ha noqdo, owlaad la'aan ha noqoto, ilmo ka xanuunsan ha noqdaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa nin walba meesha uu ka bogto inuu ka bogsiiyo. Inta hadda hawshaa ka qayb qaadata, inta kalena aan rajaynayna nagula soo biiraan. Wallahu mustacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.